صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaynaan casharka bilaabin, meel baan xalayto aynu ku yar joogsanay aan nidhi bal hala eego. Kaley walaa jawaabaah, jawaab halkana iyo jawaab South Africa waan hayaa. Bal wixii lasoo helay ama la arkay, cibaaraduna waa cibaaro aada u sahlan. Waqad dakara Abuu Cubaydata annahu ra'ahaa fii imaami ahli lxijaasi waalkuufati salaasila. Casharku si u socdo jawaabtan ku kaaftoomayna, waayo jawaab horena waan hayaa. Sheekh Ibrahim xalay markiiba i soo diray. Sheekh halkan berigii hore dee sagaashanaadkii dadkii masjidka ahaayoo iminka South Africa deganna waa isna saako ii soo qoray. Ee waxa weeyaan uun dee saan wada ognahay, Cuthmaan ibnu Cafaan horta markii rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Abubakrin waqtigiisii ayaa qur-aanka la wada ururiyey, laakiin musxaf lagama dhigin, waa la wada qoray isagaa haye. Markii dambena Cumar, markii de uu Cumar wafaadayna beytkii Xafsa Umalmu'miniin buu yaalay, laakiin Cuthmaan ibnu Cafaan baa waqtigiisii musxafkan la qoray oo waana inoo soo socotaa insha Allah. Markan tafsiir ka baxa fadaa'il qur-aan baan u tegaynaa. Haddaba masaaxiftaa la qoray, musxaf isagu waa kii uu ku reebay Madiina ama kaas. Musxafka waxaa la odhanayaa alimaam, waayo waa kii lagu dayanayay. Masaaxiftiina saasayd, nuskhooyinna waa laga sameeyey oo dee kii Maka loo diro waa kaa Xijaaz leh, Kuufa iyo dee magaalooyinkii la deganaa, Basre iyo Shaam iyo intii loo diro, malaa Baxreyna nuskaa jirtay, Yamanna way jirtay, walaa toddoba nusqeed sida Suyuudiya ay idhaahaan. Markaa taas baa dee ah imaamka. Oo imika waxa hadalkan Abu Cubayda waxa weeye musxafkii reer Xijaas ee musxafkii dee Cuthmaan ibnu Cafaan waa nuskhadii berigaa la qoray, iyo musxafkii reer Kuufa labadaba iyadoo dee ay alif ay leedahay ayuu ku arkay kitaabkii. Oo markaa imaamu ahli fii imaami ahlilxijaas, imaamkii reer Xijaas fii darfiyaaba ku sugan, waa kitaabka dee ahaa imaamka ee kaa Xijaas iyo kaa Kuufa ayaa labadaba dee waana taa qiraa'adka uu inoo soo talkhiisiyey say ahayd. Bal markaa taasba weeyaan. Halkii inoogu dambeysay suurat lmursalaatna kolley markii waaban yar ishaaray, waan ishaaray intaan haadaa yowmu laa yandiquuna la gaadhin, kaanahu jimaalaatun sufr xibaalu sufun. Ee wa fii riwaayati Qays ibni Rabiic can Cabdiraxmaan ibni Caabis, Cabaas baa taalla. Dee markii xalayba waan ishaaray, waayo Caabis baa dee ninkii xadiid kaba warinaya, Ibnu Cabaas kaba warinayay. Marka anay nuskhadayda ku sugan tahay can Cabdiraxmaan ibni Cabaas iyo alqaluus oo halkan lahaydna waa siin allatii takuunu fi ljusuur. Caabis baa idin qoran, waa sax wey. Haddaba bal markaas waxa meel baa iyadna jirtay Haaruun Lacraj uu qoro, kolley aniga nuskhadaydo Haaruun Lacwarde ninka sidii loo yaqaanay ahay. Hada tafsiiru bacdi suurati Cama Yatasaa'aluuna, suuradda Cama Yatasaa'aluun juskii ugu dambeeyey qur-aankan soo gaadhnay. Bal waa in kaba mid ah, maaha suuraddii laynooma oo tafsiirayo, deena kitaab xadiidan ku jirnaa, kitaab tafsiira maahee, bal wax kaba mida tafsiirkeed weeye. Xadiidna waan arki doonaa suuradda marka dambe baab kale uu ku soo noqlinaya, waana xadiid suuratu Zumar tafsiirkeedii aan ku soo maray. Qaala Mujaahidun laa yarjuuna xisaaban, macnaa Mujaahid ibnu Jabr waa Ibnu Cabaas tilmiidkiisii, mufasiriintii qur-aanka raggii uguba mudnaa waqtigaa taabiciinta ayaa laa yarjuuna xisaaban, macnuu laa yakhaafuuna, oo xisaab ay filanayaan oy ka cabsanayaan ma jirto, dee maba rumaysna in lasoo saari.
In la soo bixin, in la xisaabi doono ma rajaynayaan, kama cabsanayaan, sababtu may rumaysnaynoo waa kuwa gaalada ah ee dee waciidkaa naareedna ina jahannama mirsaadan iyaga ay u taallo. Laa yamlikuuna minhu khidaaban, taasoo suuradda aakhirkeeda ku suganna oo dee ma hananayaan Ilaahay xaggii la hadal iyo khidaab baa macnuuye. Laa yakalimuunahu, lama hadlayaan, ilaa an ya'dana lahum, Rabbi inuu u idmo mooye, uu fasaxo mooye. Dee maalintaa cid hadlaysaa maba jirto. Oo markaa laa yamlikuuna minhu khidaaban macnuhu laa yukallimuunahu ilaa an ya'dana lahum. Sawaaban, ilaa man qaala sawaaban. Sawaaban waa xaqan fi dunya, nin intii uu adduunyada joogay ku hadlay xaq, sida kelimadii towxiidka oo kale, oo wacamalun baa taale, waa camila bihi, ku camal falay xaqa. Bimacnaa cidda markaas maalintaa badbaadaysana dee idankana helaysa waa ciddaa adduunye markay joogtay qowl sawaabo ku hadashay oo dee towxiidkii iyagu ku hadlay ee ku sugnaaday iyagoo rumaysanoo kuna camal faloo ku dhaqmay. Wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yihi wahaajan, oo suuraddan iyadna suuratu Camo ku sugan, mudii'an waxa weeye mid iftiimaya, dhalaalayoo nuuraya ayaa wahaajan uu yahay. Wa qaala khayruhu, Ibnu Cabaas khayrkii wuxuu yihi halkan khasaaqan weeye, oo waa waxa iyagu la kulmayaan kuwaas oo biyo kulul oo dee iyagu welibana ay ku qasban yihiin inay cabbaan oo xidmahoodiiyo sii dee suuratu markaa Muxamed ama suuratulqitaal kuba timi, faqadaca macaahum, marka ay cabbaan googoynayo oo kale. Welibana saynu suuratu Alwaaqica ku soo marnay ay cabbayaan shurbalhiim, geel haraadan oo kale cabbitaankiisa, waxay ka dhergayaanna maaha, waana arrinkaas. Iyo wa khasaaqan, oo khasaaqan waa dheecaanka iyo waxaa ka dareeraya dadka ahlu naarka ah marka ay dee naartu gubto, sadiidkoodii weeye khasaaq. Kaas bay iyagu waxa weeye dee waxaa iyagu jazahooda noqonayaaba yahay. Haddaba khasaaqan isagoo fasiraya imaamkii Bukhaari muxuu yidhi, waxaana weeye hadal qolooyinkii dee hadiyo goor uu kaga soo noqlin jiray macaani lqur'aan fara, khasaqat caynuhu wa yaqsaqu ljarxu, oo macnaha haddii la yidhaha khasaqat caynuhu, imika sa halkan inoogu fasiraya waa ishu markaa ama dee intay wax leedahay xanuunya ay dareeraysa, ilma ka dareerayaan. Waxaa kaloo la yidhaha khasaqat caynuhu bimacnaa adlamat, way madoobaatay. Yaqsaqu jurxuna waa nabarkii, macnaa oo markaa intuu qoyan yahay dheecaan ka dareerayuu ka socdo ayaa yaqsiqo, macnaa yasiilu. Kaana alghasaaqa waalghasiiqa waaxid. Marka alghasaaq iyo alghasiiq waa macno keliya uun, waa waxaa dareeraya uun dheecaankii leh, ishii hadday noqoto ilmadeed leh, laakiin waxa iyaga dee abaalkooda noqonaya sharaab iyo wuxuu noqonayaa taasba weeye. Waa kaa cadaa'an xisaaban oo waa jazaa'an kaafiyan. Cadaa'an waa wixii laysa siinaya, waa abaalmarintii Rabbi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta uu ku abaalmarinaya wanaagga. Xisaabanna dee cadab fara badanna waa lagu fasiray. Halkana muxuu imaamkii Bukhaari inoo soo naqliyey? Waa jazaan, waa abaalmarin kaafiyan ku filan weeyaan, oo dee camalkoodii iyo wax ka badanba u dhigma oo iyaga dee markaa ka ugu filan wax la siiyo dee ugana badanba. Marka wuxuu luqada waxaa la yidhaha acdaanii ma axsabanii, wuxuu i siiyey ma axsabanii ay ma ay kafaanii, wixii kaafiya oo igu filaaday ayuu isiiyo. Markaa xisaaban bacnaa kaafiyan. Waxaa kaloo lagu fasiraa sidaan nidhi xisaaban bacnaa kathiiran weeye, mid aad iyo aad u badan. Suuradda bal markaa mufradaadkeedii kolley waxyaalo aanu inoo dhigan oo Nasafi keligii leeyo xagga hoose sharaxa ku sugan baa jirta. Intan buu mufradaadkeedii kaba soo qaaday, xadiis buu inoo keeni doonaa aan soo argayno. Bal lafdigan camana waa cama yatasaaluuna, maxay isweydiinayaan? Waxayna isweydiinayaan waa can inaba ilcadiim oo ay isku khilaafsanaayeen oo waaba qiyaamo iyo umuuraha. Laakiin wuxuu xagga qiraa'aadka eegay cama horta waa siday quraadu aqriyeen guud ahaan. Ibnu Kathiir buu ka soo naqlinayaa inuu ha miimta ka dambaysiiyo ha u sakti ah oo inta badan marka la joogsanayo cama marka ay noqotay. Asalka horena Ubay ibnu Kacbiyana wuxuu ka soo naqlinayaa cama iyagoo alif la sugay, laakiin horta kelimadani cama waa cantii xarfujarka ahayd iyo maadii istifaamiyad ahayd oo kulmay, markaasaa idqaamkani yimi.
Horena waan u soo sheegnay dee, waana meelana way inoo dambeeyaane, qur'aankana si kale may dhicine, waana luqadaas un mooye, luqada kale wax naadiray noqotaaye. Haddii maada istifaamiyada xaraf xuruufuljar ka midi uu galo, alifteedaa la gooyaa. Bima yarjicu lmursaluuna iyo mima khuliqa oo inoo dambaysa iyo waa qur'aanka taasoo kol haddii maada istifaamiyada xarf xuruufuljar ka midi uu la xidhiidho galo, alifta waa la gooyaa, nudqanna waa loo gooyaa, kitaabatanna waa loo gooyaa. Markaasay cama yatasaaluuna macnuhu ama saas bay tahay. Baabu qowlillaahi tacaala yowma yunfakhu fi suuri fataatuuna afwaaja. Maalinta la afuufi doono suurka ee iman doontaan idinkoo afwaajan, idinkoo koox kooxa, zumaran weeye, idinkoo ah iman doontaan. Xadaanii Muxamedu qaala akhbaranaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi. Xadiidku markaynu soo maray Suuratu Zumar baan ku soo maray. Markaa Cumar ibnu Xafs ibni Khiyaas iyo aabihii baa halkan isku xigay. Imaka halkan Muxamed iyo Abu Mucaawiya isku xigaan, inta kale waa iskaga mide. Can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam maa bayna nafkhatayni, labada nafkho waa nafkhadan lagu wada dhimanayo ee adduunyadiiba markaa ay ku dhammaanayso, iyo nafkhada dadka lagu soo saaraye marka la afuufo, labadaa goor ee suurta la afuufayo, ee midna ay tahay nafkhata sacqiyo taa dhimashada lagu wada dhimanayo, midna ay tahay taa xabaaliiba laga soo baxaye dadkii lagu soo noolaynayo, inta labadaa u dhaxaysa 40, 40 weeye. Xadiidkii intaas waa xadiidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, 40. Abu Hureyre markaa 40 sannadood iyo 40 maalmood iyo 40 bilood iyo mu ka maqlin, intaasuu maqlay rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calaykum. Qaala markaa wuxuu yidhi, halkaa horena qaaluu baynu soo marro, waa dadkii Abu Hureyre xadiidka ka maqlay ayaa waxay yidhaaheen 40 yowman, 40 yowman, ma 40 maalmood baa? Qaala Abu Hureyra wuxuu ihi abaytu, waan diiday, taa waan iska diiday. Macnaa inaan idin jawaabo oon idin idhaaho waa 40 maalmood ama dee umuuraha kale inoo soo socduu leeyahy, waan iska diidayoo. Macnuhuna waa maxay? Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh intaasuu ka maqlay. Arrinkanna waa arrin qeyb oo maqan. Dee wixii waxyi ku yimi oo ama rasuulka Ilahay inta lasoo ogeysiiyey ina soo gaadhsiiyey mooye, Ilaah un mooye cid kaloo ogi ma jirto. Marka anugu waan iska diido, waxaanan maqlin inaan idhaaho waa 40 maalmood ama bilood ama waa sanood, iyaa taa waan ka joogsaday. Waayo ruuxu waxaanu cilmi u lahayn dee inuu dhex gala maaha, waa inuu ka joogsado. Qaala markaas aweytu, qaala wuxuu yihi, macnaa waa kii saa'ilkaabaa odhanaya, 40 shahran, 40 shahran, ma 40 bilood baa tiina? Wa qaala wuxuu yihi abaytu. Qaala haddana wuxuu yihi saa'ilkii 40 sanatan, ma 40 sanood baa? Qaala abaytu. Qaala wuxuu yihi, markaa waa xadiidkii marfuuc ahaaye, rasuulka Ilaahay qowlkiisa ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, uma yunsilu llahu, Ilaahay wuxuu soo dejinayaa min asamaa'i, samada, waqtigaa nafkhada labaad gaadho ee dadka lasoo saari doono, maan biyo ayuu biyo muddo dhan da-aya ayuu waxa weeye oo biyihiinana ka adag ayuu Ilaahay soo dejinayaa oo dhulkii ku dejinaya oo soo da-aya. Fayambutuuna, dadki way biqlayaan, ajsaadii iyo wixii ciiddu ay cuntay dhammaatay ayaa laysu wada geynayaa sideedii hore uun maaha jasad cusub, waa jasadkiisii horea lagu soo celinaya ruux kasta iyo sidii uu ahaa. Kamaa yambutu lbaqlu, waxyaalahan markaa roobku doo dhulka ka soo baxee buquushaas ah, taasi say u soo biqisho marka biyo ay dhulkii uu roob helo ayay u soo baxayaan. Marka wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laysa min alinsaani, insaanka ka mid maaha shay-un shay ilaa yabla, shay kastoo insaanka ka midii ciiddaa cunayso uu baaliyoobayaa. Dee kolley dadka intooda badan weeye inaan ciiddu cunayn, saa ambiyadii iyo dadka qaarkood way jiraane, laakiin insaanka shay kastoo jirhkiisii ka mida, ama laf ha noqdo ama hilib ama seed eh, khalaas ciidan baa dhammaynaysa uu baaliyoobayaa, ilaa cadman waaxidan, laf keliya mooye, laf keliya ayaana ciiddu cunahayn. Wahuwa laftaasi cajbu danabi, waa halkaa dabadhilifta dhabarku halkaa uu ku dhammaado, intaa yar waa laf yaroo intaasa, taasoo horeynuu soo maray, intaasunbaa Ilaahay reebaya, ciiddu aanay cunahayn. Wa minhu halkaa cajbu danabka Ayaa yurakabu lkhalqu yowma alqiyaama, khalqigii halkaasaa laysaga geynaya, halkaasuu ka soo biqlaya, sidiisii hore unbaa lagu soo wada celinaya. Waana xikmo Ilaahay og yahay. Ilaahay subxaana watacaala marka horeba inagoon jirin buu ina wada abuuray, marka la wada dhammaadona dee sidii ku soo celiyo, taas waa qudradiiso, waa awood buu leeyahay. Laakiin intan Ilaahay baa reebay, xikmadu uu og yahay buu u reebay, oo intaa yaroo aada u yar, oo weliba yar sadee riwaayaadka qaarkood ku yimina sagaraxuur ama xabata khardal leeg, intaasaa hadhaysa laftaa yar. Taas baa marka dambe abuurkii dambe uu ka bilaabmayaa oo laysaga geynayaa, ruuxiina la soo celinayaa, laftiisii, seediisii, timihiisii, jirhkiisii, midabkiisii siduu ahaa laguma soo celinaya Ilaahay qudradii. Xadiidka hore inuu soo maray suuratu Zumar baan ku soo maray, suuratu Camana intaasaa Bukhaari ka soo dhigtay. Suuratu Wannaasicaati, ay hada tafsiiru bacdi suurati Wannaasicaat. Wannaasicaat suuraddaas ah tafsiirkeedii in ka mida weeye. Kolley annaasicaadna say aqwaasha ama tafsiirku u badan yahay waa malaa'igta ruuxda dadka qabanaysee. Haddaba suuradda bal in tafsiirkeedii ka mida, iyadna xadiid keliya inoo iman doona iyo mufradaad kooban. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi: alaayat alkubraa, waa aayaddii weyneyd ee dee waxa weeyaan Nebi Muuse la siiyey, casaahu waa ushiisiiyo wayadu, dee waa ushiisii maska noqonaysay iyo gacantiisii markuu intaa dhinaciisa geliyu ka soo saaro dhalaalaysay, iftiimaysay, taas bay alaaya aayadda weyne ay tahay. Yuqaalu waxaana la yidhaah annaakhiratu waannakhiratu sawaaun, waa annaakhira iyo annakhira, cidaama annakhira iyo cidaama annaakhira waa macno keliya uun. Macnuhuna waxa weeyaan halkan cidaama annakhira iyo naakhira labadaba waa laba qiraa'o oo la aqriyey, oo waa la aqriyey, oo wuxuu leeyahay nakhira shaarixu jumhuur lquraa baa aqriyey, naakhirana reer Kuufa aqriya, waa quraadii reer Kuufa, laakiin bikhulfin can Caasim, oo Xamse iyo Kisaa'i horta way aqriyeen, Caasimna khulfi baa jiro. Dee waa tan aan aragnaba Xafsa riwaayadiisu nakhira ay tahay naakhira markaa Abubakrin oo reer Kuufa, oo dee ay tahay labadaa raawi ee Caasim lahaa ay kala duwan yihiin ayaa iyagu aqriyeen naakhira. Qolooyinka kalena intoodii badna waa kuwaas nakhiray aqriyeen, laakiin macnuu waa mid keliya, waa lafaha baaliyoobay, baali noqday, taasba weeye. Marka wuxuu leeyahay mithlu daamici waadamic, waxay la mid yihiin addaamic iyo addamic, oo dee waa kii wax damcaya uun, iyadoo dee labadoodii midna annaakhira, walow taasi dee addaamica imaka halkan aanu odhan annaa iyo nakhira, addaamic iyo damic bay la mid yihiin. Waalbaakhiri waalbakhiil, kolley nusqooyinka qaarkood waa sida ku sugan, nusqooyinka qaarkoodna albakhil baa ku sugan, albakhil bal in waxa weeyaan oo markaa nusqooyinka qaarkoodna way ku sugan tahay, laakiin wuxuu leeyahi albakhil haddaan nidhaahno iyo albakhiil haddaan nidhaahno waa macno keliya, macno keliya weeye. Saasoo kale annaakhira iyo annakhirana waa macno keliya uun, bal taaba weeye. Laakiin macno labaad buu soo naqlinoo waqaala bacdum, barhkood baa waxay yidhaaheen wanakhiratu albaaliyatu, markaa nakhira marka la yidhaha waa tii baaliyowday, wanaakhiratuna waa macno markaa lagu kala duwayoo ina markii hore sawaaun buu ina soo yidhi, labada kuwa nadaa'irtooda uu soo naqliyana waa la mid buu yidhi, laakiin macnahan dambe haddii la yidhaha annaakhira markaa dee alif ay leedahay masfacal, alcadmu waa lafta almujawaf gudaheedu bannaanya wey, waa laftaa daloosha mujawaf een dee mid isku duuban ahaynoo alladii markaa cadmigaasoo tamuru fiiha ay marayso ay gelayso alriixu dabayshu, fayankharu markaa sawd laga maqlayo. Macnaa waxaa lafa dee daloosho labadii dhinacba ka daloosho, markay dabayshu gasho cod sawd laga maqlayo, taas baa nakhira ay tahay. Nakhirana waa albaaliya. Ee bal macnihii horena waa kaa inoo soo horreysiiye, waana laba qiraa'un, kolley macnaha keliyaanay wada leeyihin. Wa qaala Ibnu Cabaasin alxaafira ainaa lamarduuduuna, waayo fi lxaafira waa ilaa amrina, anaguma waxaan nahay kuwa lagu celinayo Ilaa amrina arrinkaygii alawali hore ila alxayaat. Waa markaa la soo saaro ayay odhanayaan bama waxaana lagu celinayaa xaaladayadii hore, waa noloshii hore, dee waa intii aan dhimanay dabeed baa nala soo saaro nala nooleeyo, sida yadii horea nalagu celinayaa. Marka alxaafira waa ilaa amrina alawali ila alxayaat, taas buu ihi. Marka markii uu halkaa qabanaya sheekhu alxaafira, isagoo Ibnu Cabaas haddana riwaayo ka soo naqlay alxayaat, farana alxaafiratu yaquulu ilaa amrina alawal ay ila alxayaat. Markaasaa waxaa ii taalla waalcarabu taquulu ataytu fulanan uma rajactu calaa xaafirii ay min xaysu ji'tu. Xaafiri maxaafiri mise xaafiratii idinka? Xaafiri koley lafdiga say yidhaahaan ee dee kutubta kalena ku sugan halkan waa xaafirati in la yidhaah, waayo xaafira taas bayd waana tay noo taalo. Macnaa waxa weeye waxaa la yidhaha ataytu fulanan uma rajactu calaa xaafirati, waana kan fasirayoo macnaa xaafirati maxay tahay? Ay min xaydu jitu, dib uma noqdo halkii hore, raadkaygun baaban raacayoo halkii aan ka imi ayuun baaban dib ugu noqday, taasba weeye. Barhkood alxaafira yidhi dhulkan dee loo qodayo xabaalahoodii lagaba qodayana oo xaafira bimacnaa maxfuura ay tahayna way jiraan boo kuba fasiray sida shaarixu soo noqlinayo. Wa qaala khayru Ibnu Cabaas khayrkii wuxuu yidhi ayaana mursaaha, oo dee waxay ku weydiinayaan ayaana goortayna waa inay beeninayaan mursaaha waa istiqraarkeeda iyo sugnaanshaheeda iyo dee dhecdeeda ay dhacaysa qiyaamada ay imanaysa ay tahay. Marka mursaha waa mataa goorma, ayaana mataa diimaka muntahaha waa dhammaadkeed, macnaa imaatinkeeda iyo wuquuceedu uu yahay goormuu, taasay ku weydiinayaan. Dee rasuulka Ilaahay miyuu ogyahay fii maanta min dikra adigu hortaa uma haysidoo dee ilaahun baaba og weeye waqtigay iman. Marka wuxuu yidhi waa mursa safiinati xaysu tantahii. Lafdigan mursana ama dee kolley hadduu ficilku saddex xaraf kaba bato uu ama masarkiisa iyo darafkiisa, masarkiisa miimiga iyo labadiisa darafba si unbay ku wada yimaadaan. Marka mursa safiinati, safiinada haddaan markaa darafkii miimiga ee makaan kaba dhigno, waa meesha mursa safiina waxay ka dhigan tahay waa xaytu tantahi, halkay ku joogsanayso. Dee imika waxaan filayaa waa iska luqa dad marsada oo kale, marsada markay leeyihin waa lafdigan uun dee taxriifkii weeyaanoo waa meeshan dekeda halkaa ay doonyiya waxaasi ku soo xidhanayaan, halkaa ay taas baa ay mursa la yidhaaho, mursa safiinati taasuu noqonayaayo waa lafdigan marsada oo kale, marsada macnaa doonida loo isticmaalayo waa lafdigan, waa lafdiga carabiga laakiin san ahaa weeye. Haddaba mursa safiina xaytu tantahi, marka maxay noqon? Mursa saacana waa waqtigay dhacayso, waqtigay sugnaan, waqtigay imanayso, taasuu yahay. Umuuraha kale dee sharaxa iguma sugan Nasafi uun markaa riwaayadiisa koladaba matan inoo dhigan, taas waan dhaafnay. Baabun xadathana Axmed bnu lmiqdaami qaala xadathana Alfudaylu ibnu Sulaymaana qaala xadathana Abu Xaasimin, waana Salamatu bnu Dinaaro, koley idinkama qarsoona ninkii maaha kale Salmaan. Xadathana Sahl bnu Sacdin radia allahu canhu qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkoo qaala ishaaray. Qaaladan imaka yidhi maaha, biasbicayhi labadiisii farood, haakadaa saas yidhi. Labada faroodna waa kuya, waa bilbusta fardhexadii iyo walatii talil ibhaama sabaabadii, labadaasuu saa isugu dhoweeyo, saasuu taagay, saasuu u ishaaray. Marka muxuu yidhi markaa uu ishaarayay? Bucistu waa laysoo diray, waa laysoo saaro, waa waqtigiisa uu yimi, dee nebi ka dambeeyaa maba jirto. Ana iyo wasaacatu, wasaacata labadaba waa shaarixu uu ishaaray, laakiin xadiidka halkan kumuu sharxino, xadiidku riqaaq buu ku imanayaa waana halkaasuu ku soo socdaayo, sidaasuu markaa aanu odhane, laakiin wuxunbuu lafdigan buu yidhi dee waxay ku imanaysaaba in labada lafdi oo weliba halkan kumuu sharxin xadiidka horsi, waa intii hore ku jira xagga hore ayuu soo dhigtayoo birafci wa nasbi. Markaa birafcina wuxuu uga jeedaa haddaan bicuthtu wasaacatu, markaa maxay noqon ta'dan imaka dee naa'ibu faacilka bucuthtu, oo haddii riwaayaadku siday inooguba yimaadeenna ana damiir alfasliga la keenay si cadafkani u hagaago, waayo damiir rafco mutasila haddii wax lagu cadfayo faasil baa lala yimaadaa, sida damiirka fasligoo kale ana iyo wasaacatu waxay markaa isagii bay ku cadfanto, waa cadafo. Bucistu waa laysoo diray aniga iyo wasaacatu saacadda kaatayna anagoo sida labadaa farood, labada farood wax far kale uma dhaxayso, waa kuwa isku xiga, dee waan isku xignaa, nebi iga dambeeyaa ma jiro.
Iyadoo ummaddeenu ay joogto ayuu iman doontaa, walow dee waqtigaa ay dhacayso adduunyadaba aanu joogin ruux Allah yidhaahaa oo islaamka hortood dhammaanayo. Haddii la yidhaha imanka wasaacatana waa icraabtun baan horreysiisanay, dee labada xarakana waa olaysa aniga wasaacata ay taale, waa tii in mafcuul macahnimo ayay ku nasbisanaanaysaayo. Bucithu waa laysoo diray, ana aniga, wasaacata wa maca saacati, saacadda macadkaateyn anagoo labada iskuba ah. Addaamatu faida jaaat adaamatu lkubra, waa musiibadaa weyne markay timaado, waa qiyaamadii, tadumu calaa kulli shay kastaba way daboolaysaa, ka kor noqonaysa, dee waxay dhaafaysaa maba jirto. Suuratu Cabasa ay tafsiiru bacdi suurati Cabasa, suuraddii Cabasa tafsiirkeedii wax kaba mida weeye. Lafdiga Cabasana wuu inoo soo socdaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Cabasa watawallaa ay kalaxa, wejigiibuu ururiyey. Watawallaana waa acrada, wuu jeesto. Cabasadiina kalaxa ayuu tafsiirkeedii ah, tawallaana acrada. Kolleyna dee se iyadana xadiidkuba kuba yimi xadiidkii Caaisha, salafkuna guud ahaanba ay kuba tegeen faacilka cabasaad waa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigiibaa waxa weeye cabasa wejigiisii ururiyey oo kana jeestay ruuxaas ee uu wejigiisa kaba ururiyey. Oo kolley xadiidkuna sidaa xadiid dee Tirmidiyo ay wariyeen, Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo qolooyin kaleba. Xadiid Caaisha ayaa waxay ahayd suuraddan inteedaa hore ay ku soo degtay Ibnu Ummi Maktuumin alacma. Waa saxaabiga Ibnu Ummi Maktuum la odhanayay ee indhaal ah, waa dadkii hore uu islaamay, waa reer Maka, waa Quraysh. Markii dambena Madiina waa kii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mu'adinkiisaba ahaa, isagiyo Bilaalay wada adaami jireen. Markaasaa isagoo indhala u yimi, waxaa la joogayna niman Quraysh kufaartoodii madaxdoodii ah, riwaayaadka qaarkood rajulun min cudamaai lmushrikiin, barhna waxaaba kuba yimida inay wujuuhdoodii ay ahaydba oo dariiq kale oo waxaa joogay majliskiisa niman raggii acyaantii dee mushrikiintaas. Dadkii la magacaabay waxaa ka mid ahaa Umayat bnu Khalaf iyo walaalkii Ubay ibnu Khalaf iyo labadii walaalaha Cutbatu iyo Shayba ibnu Rabiica iyo dee intuba waa dadkaas waa la wada dilay dhammaantoodba. Markaa dee kuwana Beder baa lagu dilay saddex, Ubay ibnu Khalafna waa kii rasuulka Ilaahay gacantiisa kuba dilay Uxudba, Abujahl iyo waa lagu soo daray. Haddaba iyagu la hadlayay, wuxuu rajaynayay dee markaa inay bal qur-aankiina waa ku dul aqriyaya, waa la hadlaya, inay soo islaamaan, taasuu rajaynayay. Ibnu Ummi Maktuum ma arko rasuulka Ilaahay waxaanu ku shuqloonyahe waa yimi. Isagiina wuxuu rasuulka Ilaahay yar dhibsaday inuu hadalkiisan ka kala gooyo nimankan uu la hadlayo, ay noqoto un dee iyagii halkaa didmo kale ay kasii qaadaan. Markuu iyagii ninkan dee indhaal inuu ku jeesto, iyagii kaba jeesto, markaasuu dee isagii maba arkaya, Ilaah baa subxaana watacaala arkaye. Cabasa ay timaamo wejiga uu ururiyey kana jeesto, iyagu hadalkoodii sii waday uu laba hadlayay. Ilaah baa subxaana watacaala markaa suuraddan soo dejiyey, cabasa watawalla kalax waa acrad, Ilahay ku canaantay rasuulka Ilaahay. Wa qaala khayruhu, bal halkan marka hore inoomuu horreysiin, bal waxa weeyaan dee cidin halkan oo qaala fulaan inamuu odhan, halkan qaala khayruhu unbaaba timi. Marka waxaa la arkaa wuxuu leeyahay tafsiirkani waa Abi Cubayd tafsiirkiisii tawalaana, bal xadiidka Caaisha ayay inooguba timi oo taas. Markaa ruwaadda qaarkood halkan may dhicin inay waqaala ee mudaharatun bay, kuwana waxay idhaaheen waqaala oo waxaa laga yaabaa amase wuxuu leeyahay aharkan Mujaahid baa iyaduna san tafsiirkiisu yahay inay qaala Mujaahid halkan kaba horeysay. Waa shaarixusuu leeyahay raximah llahu tacaala. Mudahara waa dee suxuftii marfuucatin mudahara, laa yamasuhaa way dahiran tahay oo waa mid la dahirayoo suxuftaasi oo laa yamasuhaa ma taabanayo ila almudaharuuna, cid la dahiray un mooyaane oo wahumulmalaa'ikatu, malaa'igtii weeye. Malaa'igta mooye cid kaloo dee taabanaysa suxuftaas mukaramada ah, marfuucada ah ee mudaharada ah, malaa'igta un mooye cid kaloo dee iyaguna adhaara mudahariin ah ayuunbaaba taabanaya. Wa hada mithlu qowlihi falmudabiraati amran, oo kuwii wuxuu tani la mid tahay qowlkiisii falmudabiraati amran, waa suuraddii hore, dee malaa'ig baanay ahayd mudabiraati amran, kuwa amarka iyagu maamulaya oo dee Ilaahay subxaana watacaala wixii kolba ku kalifay shaqadoodiiyo wadiifadooda ka dhigayba maamulaya.
Taasoo kale weeye. Halkan waxaa loo jeedaa bal waxaa mudahara iyagii hadday dahirayiin, macnuhu malaa'igta mudahariintunbaaba taabanaysa, cid kale ma taabanayso. San almudabiraati amranoo jacala almalaa'ikata wasuxufa mudaharatan, malaa'igtii iyo suxuftii baa Rabbi wuxuu ka dhigay kuwa la dahiray, lianna suxufa yaqacu calayha tadhiir, suxufta waxaa ku dhacaya tadhiir. Macnaa maxaa ka imanaya? Waa cibaaraadad mooda. Suxufta waxaa kaba imanaysa tadhiirka, waa wixii dee ciddii raacda ay ku Daahir noqonaysay, tadhiir baa kaba yimaada. Fa jacala tadhiira markaa, laakiin inuu noqdo markaa in ciddii waxa tadhiirka iyo inuu mudahar yahayna Rabbi wuxuu ka dhigay liman xamalahum, oo kol haddii iyada tadhiir ka dhalanayo ay wax dahirayso, siday ku dahiraysaana waa raaciddii la raacaye, ku dhaqankii lagu dhaqmaya ee ku dahirayso. Ciddii iyadu siday ee waxa weeyaan keenaysay ama rususha soo gaadhsiinaysayna markaa maxay noqotay? Inuu kuwa mudahariintaa Rabbi subxaana wa tacaala kaba dhigo. Safara biaydi safara waa almalaa'ikatu, waaxiduha saafir. Lafdigan safara waa jamac, mufradkiisuna waa saafir, sida dee kataba oo kale oo mufradkiisu kaatib yahay. Kaatib kataba lagu jamciyaa, saafirna safara lagu jamciyaa. Markaa malaa'igtii weeye, laakiin maxay lafdigan safar ay kaba soo jeedaa? Dee waa sufaro Ilaahay soo dirayo, rusushiisa u soo dirayo, wanaaggaa dadka iyo islaaxooda iyo dee waxaa wanaagooda ku sugan yihina loo soo dhiibaye. Muxuu yihi luqada maxaa la yidhaha? Safartu aslaxtu baynahum. Safartu haddii la yidhaha safartu baynahum, macnaa aslaxtu waan heshiisiiyey weeye. Wa jucilat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waxaa laga dhigay idaa nasalat biwaxyillaahi, markay Ilaahay waxyigiisa islaaxu ku sugan yahay la soo degto, iyo wa ta'diyatii gudashadiisa ay gudanaysay gaadhsiinaysa ciddii layidhi gaadhsiiya, ka safiirisa ruuxaa safiirka ah. Safiir waatan dadka u dhaxeeye, laba qoom u dhaxeeye heshiisiinaya dhexdooda, alladii kaasoo yuslixu bayna alqowmi, qowmka dhexdooda heshiisiinaya, oo qowmka dhexdiisa ama qowmka dhexdooda heshiisiinaya. Safiir waa kaa dad dhexdooda heshiisiiya. Kolley beed shacriyana shaacirkaa soo qaadi doona oo macnaha kuba yimi. Taasaa malaa'igtii Rabbi kaba dhigay oo safare inay yihiin kuwa islaaxinaya, oo waxaan ay wadaan baa dee islaaxii dadka salaaxoodii ah, wixii dee waxa weeyaan taas buu wadaanba, waa waxyigan ay sidaan. Wa qaala khayruhu, ciddii bal tafsiirkaa hore lahayd, bal markaa hore haddii uu kaa hore Mujaahid aynu kaba soo dhignay, imaka khayrkii wuxuu yidhi tasadaa takaafala canhu. Wa qaala Mujaahidun lamaa yaqdim. Bal halkanin tasada waa tan suuradda kuu waxa weeyaan inooguba sugan, oo waxa weeyaan, laakiin lafdigan tafsiirka ah ee takaafala canhu, tasada dee waxa lafdigii macruufkaa wuxuu iyo tafsiirkii macruufkaa tatacarad weeye, oo ka isagu dee aan kuba aqbalayn baa fa anta lahu tasadaa, waabad u banbaxdo, oo adigan u jeede doonaya kalaamkaagiina u bandhigaya, doonayana bal inaad wax ka dhaadhiciso, oo kaas tasadaa macnaa waa tatacarad. Laakiin talahaada ka dambaysa oo ama man jaaka yasca wahuwa yakhsha fa anta canhu talaha, talahaadaas baa bimacnaa takaafalu ama tatashaaqal, waad ka jeedsatay, waad ka shuqloontay cid oo iyagii kuwan adoo kuba jeeda kaa in isagu dee kaa kaaftoomay in doonaynba xaqa na waa adigaa u banbaxay ee u jeedee la hadlaya. Kii isagu kuu yimi isagoo Ilaahay ka cabsanayana waa takaafalta canhu ama tashaqalta canhu. Marka labada ficilna eeg, tasada iyo talaha, labadaba asalkoodu waa ficilka mudaarice labada tood bilowgiisa ay galeen ee mid ahaan la gooyey uno mid kasta waxaa tatasadaa iyo tatalaha, labadu saasay ahaayeen. Labadii tood baa midkood la gooyey, oo waxa weeye kaa isagu iska kaaftoomay ee dee aan doonayn xaqiina waa adigaa u banbaxay ee u jeestay. Kii isagu Ilaahay ka cabsanayee kuu yimi isagoo xaqdoonana dee waad ka shuqloontay oo waad ka jeedsatay, oo waa isagii xaggan kale aad kaga qaafil noqotay ama kaga shuqloontay. Marka lafdiga halkan tasadaa takaafal canhu, markaa shaarixu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay de macnuhu kaasba weeye. Waxaa la arkaa halkan saqad inuu jiro oo lafdigii tatacaradu lahu ee kan tafsiirka u ahaana intuu halkan ka dhacay iyo lafdigii talaha oo tashaaqaludan ama takaafalo ay tafsiir u ahaydoo marka asalku uu noqdo oo asalkii uba uu noqdo in fa anta lahu tasadaa buu fasiraye, Tasadaa imika ayaa inoo taala soomahayn. Tasadaa ay tatacaradu lahu, talaha tagaafalu canhu, tatagaafalu canhu. Oo markuu saa noqdo halkan dee intay wax kaba dhaceen lafdigan tasadaa tafsiirkeedii takaafalana ama takaafalu canhu tatakaafalu baan leenahay weeye. Iyadana lafdigii dee tafsiirka ay wadee talahaadii ay halkan kaba dhacdo inay arrinku iyo sida dee lagu hadalku inoogu toosaya taaba weye, iyadoo talaha tafsiirkeeduna uu inoo soo socdo sida dee sawaabkaa laguma fasirayo. Wa qaala Mujaahidun lamaa yaqdi, oo dee waxa weeyaan wixii uu amray ma dhammayn weeye, ma gudan. Laa yaqdi axadun maa umira bih, ma gudanayo axadna wixii lagu farad yeelay ama wixii lagu amar yeelay, de waa isaga la amray. Wa qaala Ibnu Cabaasin tarhaaquhaa qataratun ay taashaaha, waxa daboolaysa shidatun maqubaar boodh madoobid iyo shidaa daboolaysa. Musfiratuna mushriqatun, mid nuuraysoo iftiimaysa weeye. Biaydii safarana, wa qaala Ibnu Cabaasin katabatin biaydii safaratin. Waa marka horena inoo soo fasiree lafdiga safaratin markuu jamac yahay. Markii horena wuxuu uhi waaxiduhum saafir, safara waaxidkoodu mufradku waa saafire. Imankaa jamcii buu fasirayo biaydii safaratin. Qaala Ibnu Cabaasin katabatin, waa kuwii wax qorayay waxyigii. Asfaarana iyadu dee yaxmilu asfaar waa suurad kale, waa kutuban, asfaarana waa kutubtii. Marka weliba mufradkii asfaar uu dambeysiiye. Talaha waa tatalaha tashaaqal wey, waad ka shuqloontay kaa isagu kuu yimi isagoo dee soconaya doonaya ilaa isana rabbina waxa weyaan kaba cabsanaya. Yuqaalu waaxidu asfaari markay noqoto hadda waa yaxmilu asfaarantiaas ee hore midkoodii iyo mufradkiisu waa sifrun, oo kitaabka weyn ayaa sifri lagu magacaabaa, jamciisuna asfaar buu noqonayaa. Marka safarana waa ciddii wax qoraysay ama ciddaa dee rususha ah, suu lafdigaa hore inoogu soo fasiray. Ilaahay uu soo diraya ambiyadii iyagoo waxyigii sida waxyigana uu salaaxii dadka iyo wanaagoodii iyo badbaadadoodii iyo namarkaas iyo bal dee wixii xayaatadooda dhabta adduunya aakhiraba ay kuba sugnaayeen. Mufradaadka halkaasaan kaga baxnay. Wuxuu uhi imaamku xadathana Aadamu qaala xadathana Shucbatu qaala xadathana Qataadatu qaala samictu Zuraarata bni Awfa yuxadiثu can Sacd bni Hishaami can Caaishata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Bal Sacad mooye inta kale waynu soo wada maray, waana dad aan wada garanayno. Zuraarana nin isna taabiciintii ka mid ah, sida Qataadaba taabiciintii, waa saddex taabici. Marka Zuraarana hore sidaan tarjamadiisa ama aanu sheegnay ama ogtiinba, isagoo dad salaad subax tukinaya oo Suuratulmudathir aqriyey ayaa faidaa nuqira fi naaquri markuu aqriyeybo malaa dee wadniiba go-ay oo uu dhacayo, hal saasuu ku dhintay, saasuu kuba dhinto, halkiiba isagoo meyda lagaba qaaday. Waa Zuraarat bnu Awfa. Marka laakiin Sacd ibnu Hishaamkan wuxuu yihi waa Sacd ibnu Hishaam ibnu Caamir, aabihii waa saxaabi Hishaam ibnu Caamir, waxaan filaya adigu aabihii waa saxaabi oo sidaasuu yihi liabihi suxba. Waxaanu halkan inoo faa'iideynayaa xadiidkan un mooyaane, halkan waa mawsuul iyo mid hore aynu soo marro mucallaq manaaqib ku ahaa mooye, wax kale kitaabka kuma laha. Waa fawaa'id weyno dee umuurahaasna imaamku had iyo goor dadka aada u yar kitaabka riwaayadiisa ku yar u cunayo, daa ruuxa islaam malaa kitaabka umuuraha kaba ururi waxa u soo baxaya dee kitaab roombaaba u soo bixi malaayo xaggaa taraajimta. Bal markaa Sacd ibnu Hishaam baa la yidhaha. Waxaa jirtay in habeenkii dhaweyd waanan ku joogsa, waxaan marka ishaydu ku dhacday hore aanu si arago waan hadalka idhi, laakiin dee maan sii wadine. Markii uu Musamil inoo dhameeyey Suurat lmusamil ee aanu weli Mudathir bilaabin, qolooyinkiina sharaxaysaan sheegaya, intaanu bilaabin yaa ayuhalmudathir, markuu Musamil dhameeyey ee uu suuraddaa dee mufradaad umu ku gaabsadee uu lahaa imaamku wax Suuratulmusamil ku tacalluqsan oo xadiisoo marfuuca muu soo aroorin, laakiin maxaa geli kar laha halkan ayaa wuxuu yihi waqad akhraja Muslimun xadiida Saciid bna Hishaamin, waa halka Suurat lmudathir oo labada sadare ka horeeya, Saciid bni Hishaamin can Caaishata. Habeenkii waa ti aan leeyahay, laakiin waa ninkii weeye, waa ninkan imaka aan hayno. Saciid ibnu Hishaamna ruwaadda malaag kama jiro lixda, waa ninkan imaka aan hayne halkan inoo yaala ayaa ninkaasi ahaa, waa Sacd ibnu Hishaam oo kolley Caaishana xadiid dheer uu ku weydiiyey rasuulka Ilaahay witrigiisii qiyaamkii, taas baa jirtay. Xadiidkana warinaya waa ninkaa taabiciga hiqada kutubta lixdaabe, laakiin Bukhaari buu ugu yaryahayoo dee intaa uu sheekhu sheegayba kuma sugan yahay.
Waddanka Hindiya ayaa dagaaladaas markii dee muslimiintu ay gaadheen baa halkaasaa lagu dilay oo usushida fii ardi lhind ayaa ninkan taabiciga ah. Haddaba isagii baa waxa weeyaan xadiidka inoo warinaya. Marka wuxuu yihi can Caaishata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: mathalu ladii ruuxa sifadiisa iyo tilmaantii yaqra'u aqriyaya alqur'aana qur'aanka, walxaal huwa xaafidun lahu, isagoo korka ka haya qur-aankii, korkuu ka haya. Welibana dee waa taa xadiidkan duruqdiisa qaarkood almaahir timi, macnaa aad buu u xifdiyey, xifdigu ku joogjoogsanaya maa si fiican buu u hayaa qur-aankii, wahuwa xaafidun lahu, kaasi maca safarati alkiraami albarara. Wuxuu soo qaateen waa lafdigan dee safaradii, waa safarada waxyiga qorta ama rususha waxyiga keenta ee fiicfiican ee mutiicinta ah ayuu kuwaasu macooda yahay. Waa martabo sare, waa fadli aad iyo aad u weyn oo ilaahuna ogyahay qaayihiisa, kuwaasuu la mid yahay. Waana ruuxii dee isagoo qur-aankii saa u haya caamilka ahaa, ku camalfalayo, ku dhaqmayay. Kolley fadaa'il qur'aan waa inoo bilaabmaysaa markaan imaka tafsiirba dhammayno. Wamathalu ladii ruuxa yaqra'u aqriyaya alqur'aana qur'aanka waa hayaa, xifdigiisii baanu ku fiicnayn, wahuwa yatacaahadu, macnaa waa ku noqnoqonaya, ka warhaya, ku celcelinaya, oo wahuwa calayhi yatactacu fiihna, waa tii lafdiga xadiidka ruwaadii duruqdiisa qaarkoode, wahuwa calayhi shadiid, waanu ku adag yahay, laakiin dee ma daynayo, waa kaa aqri'aya, xifdigiisuna ma adka, waa kaa kolba ku joogjoogsanaya, ku culus qur-aankii uu isaga, falahu ajraani. Ajrina waa ajrigan tilaawada uu aqriyayo, ajrina waa mashaqadan iyo dee ijtihaadkan kale uu kuba jiro. Macnuuna maaha kan laba ajri inuu yeeshay kaasi ajri keliya leeyo, kani ka martabo sarreeyo, kaasaa martabo sarreeya, isba xaaladaa iyo marxaladaa uu soo maray, xaaladaa adag uu soo maray, laakiin ruuxa isaguna laba ajri ayuu yeelanayaa. Taas waana xadiid insha allahu tacaala inoo dambeeyaan, adigu dee kolley fadligii qur-aanka inoo dambeeyaan leh. Baabu tafsiiri suurati ida shamsu kuwirat. Suuradda ida shamsu kuwirat tafsiirkeedii ayuu wax ka mida ayaa halkani yahay oo adigu inoo imanaya. Iyadana mufradaad baan arki doonaa, wax axaadiida ma arki doona haddii la idhaaho uu dee keenaye, laakiin waa suuraddaas ida shamsu kuwirat. Inkadarat intaharat ay daadatay weeye, oo kawaakibtii iyo taasi ay soo daataan markaa dee qiyaamadu ay gaadho weeye waqtigeedii, ama ay waxa weeyaan dee suurkaa dambe inta la afufay adduunyadiiba isbedelayso. Wa qaala alxasanu sujirat waida albixaaru sujirat, ay yadhabu maauhaa, biyaheedii way tegayaanoo falaa yabqaa qatratun, wax dhibicoo ku hadhayaa ma jirto. Wa qaala mujaahidun almastuur almamluu. Kolley waxaynu soo marray almastuur suuratu duur baan ku soo marray, macnahana waan soo marray labada macnobe. Marka haddii la yidhaha sujirat la huriyo oo la shido, biyaheedii baa markaa dambe tegaya oo wax ku hadhayaa ma jiraan. Almastuurna walbaxr almastuurna waa badda ama dee taas muuqadka dee saa noqotay ama waxa weeye buuxda ee biyo ay kaba buuxaan, oo rabbi taas dhaar bay ahayd. Wa qaala khayruhu, wa Xasan khayrkii wuxuu yidhi ama mujaahid bade waa ka ayaa inoo horeeyeen ayaa dee dambeeye, sujirat afdaa bacduhaa ilaa bacdin fasaarat baxdan waaxida. Macnaha waa fujirada dambena wixii laguba fasira suuradda ka dambeysa kuba sugan ee waxaa kaloo macaanidii laba yidhi kaba mid ah sujirat waa laysku furay badihii oo bad keliyay noqoto, badhibkoodba wixii xaajisee u dhexeeyaa la qaaday, bad keliya ayay noqotay, taasna waa lagu fasiray. Waalkhunasu takhnisu fii ama takhnusu fii mujraaha oo tarjic wey, wa taknisu tastatiru fii buyuutiha kamaa taknisu dibaaw. Oo waxa weeye iyada halkana waxa weeya waa suuraddan alkhunas iyo alkunas labaduba way yimaadeen. Dee markaa jamcu khaanisin iyo jamcu kaanisin hadday tahay, khunasna waa kuwii dib u joogsanayay, dib u noqonayay weeyaanoo xidigaha waaweyn iyo taasoo kale de way socdaan, haddana falagoodii xaggii markay aakhirkiisii gaadhaan bay haddana xaggii kale ka soo baxaan oy kaba soo noqdaan, waa noqodkaas. Taknisna way qarsoomaysaayo, dee qarsoomidu markan ay cadceeddu soo baxdaba xidigii ma arkayno, cadceeddiibaa ka qaalib noqonaysa, waa taa qarsoomaysa. Markaa maxuu yidhi alkhunas waa takhnus ama takhnisu fii mujraa, waa socodkeedii halkaa ay maraysay Ayay noqonaysaa tarjico iyadoo markii hore joogtay halkii falaga aakhirkiisii iyo dee halkoodii ayuunbay marka dambe haddana la arka xagga dambe un xaggii kale ay ka soo baxaysa, ay kaba imanaysaa. Wa taknisuna tastatiru, waxay ku qarsoomaysaa fii buyuutiha, waa makaaminteedii, waa meelaheedii iyo dee waxa weeyaan buruujteedii iyo meelaheedii bay ku qarsoomaysaa. Kamaa taknisu dibaa, saa garanugtoo kaleba markay ama cabsanayso oo kale godadkeedii ama meelihii ay gelaysay ay u gasho, ay u qarsoonto. Bal matalan taasoo kale oo markaa dee waqtigaa cadceedu soo baxdana waa xaaladoodu siday tahay. Tanafasa oo subxi tanafas waa irtafaca nahaaru, maalintu markay kor noqoto hagaag intuu waagu u beriyo dhulku iftiimo, maalintu ay kor noqoto taasba weeye. Waaldaniinu almuttahamu, waaldaniinu yadinu bihi ama taas kolle waxa weeyaan waa laba qiraa'o iyadoo la aqriyo addaniin. Marka maxay noqon? Wamaa huwa cala alqeybi bidaniin, mid la tuhmo ma ahni, waa ruuxa amiinka ah Ilaahay doortay, waxyigii loo soo dhiibayna dadkii sidiisa u soo wada gaadhsiinaya. Markaa kula tuhmo ma ahaanin haddii da la yidhaaho. Haddii daad la aqriyana wadaniin ma wamaa huwa mid ku bakhaylaya oo wax kala qarinaya ma ahaanin weeyaanoo. Marka addaniinna waa almuttaham, addaniinna waa yadinu bihi, macnaha ku bakhaylaya oo wax kala reebayo, taas mu ahaanin. Wa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: waida nufuusu zuwij, annufuusu zuwijat ay yusawaju, waxaa lala xidhiidhinayaa ama ruuxii nadiirahu, ruuxii bal matalan kii ciddii isaga nadiirkiisa ahayd, ruuxii saalixa kii saalixaabay dee meel la wada marin, kii daalixa ahaana kii daalixa ahaa iyo saaxiibkiisii xumaa, kuwa camal wanaagsan ku kulmayey, camal xun kuwa ku kulmayey, midba dee waxa weeyaan kiisii baa lala xidhiidhinayaayo nadiirahu min ahli ljannati wannaar, hadduu mid fiican hayo taas. Oo markaa waxay noqonaysaa wayda nufuusu zuwijat, marka lala xidhiidhiyo dadkii ashbaahdooda ahaa shabahayee lala xidhiidhiyo. Dee zuwijat waxaa kaloo laguma fasiray nufuustii lala xidhiidhiya biabdaaniha wa ajsaadiha, markaa la soo saarayo inta dee naftii oo iyadu baaqi ahayd jasadkii marka la soo saaray sidiisii lagu soo celiya, ruux kastaaba ay jasadkeedii doonanaysaa lala xidhiidhinayaa. Taasna waa tafsiir kale eh. Bal Cumartan oo uma qara markuu Cumartaa kuba fasiray waa tafsiirka dee caaligee u sarreeya kawa kale kaba sarreeye. Wuxuu aqriyay radia allahu canhu uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum. Aayaddan buu aqriyo tan tafsiir ugaba dhigayoo waxaa soo ururisaan oo keentaan kuwii dulmiga la yimi iyo kuwii ashbaahdooda ahaa, quranadooda ahaa, asxaabtooda ahaa ee waxaan la wada iman jireen. Dee waa taas meel baa la wada marinaya, la wada gelinaya. Oo markaa aswaajahum ayuu kuba fasiraya waa ruuxa dee kii kuwii nadaradooda ahaa, kuwii iyaga markaa la midka ahaa, kuwaasna keena. Cascasa adbara waleyli idaa cascasa adbaro, kolley macno labaad oo aqbalana waa lagu fasira. Macnaha kelimadan cascasa ayaa labada macnoba u timaado, waa lafdi mushtaraka. Waleyli idaa cascasa markuu dee baxo ee uu daba jeediyo weeye adbara, ama waleyli idaa cascasa idaa aqbala markuu soo gelayo weeye uu soo qaabilo. Lafdigan baa cascasa ayaa aqbalay iyo adbaro noqdo, waa lafdiga mushtaraka. Marka labada tafsiirna way jiraan bay maka halkan adbara ayuu inoo dhigtay. Suuraddan halkaasuu iyadana kagaba baxay. Kale sharaxana waa eegan doontaan. Markuu addaniin almuttaham iyo addaniin yadinu bihi uu fasirayu yihi waa qowl Abu Cubayda, laba qiraa'ana dee waa meesha way kuba sugan yihin oo labadaba waa la aqriyey. Halkaa markuu ii dhiganayo ee daniin iyo taa uu fasiray waa bayna qowseynna waa idiin taallaa, ayaa waxaa ii taalla warawa alfaraau can Qays bni Rabiic can Caasimin can Warqaa'a qaala antum taqra'uuna bidaniinin wanaxnu naqra'u bidaniinin, oo dee waa laba qiraa'un. Kolley halkaas nusqo iyo macaani alfaraana waa sida ku sugan oo layidhi hadalkana asaluba ahe, waxaa kuba sugnayd waa can zirin, can Warqaa bedelkeeda can zirin, waa ziriga aan hayno, Ziri ibnu Xubayshka aan hayno, oo ziri ibnu Awfahan aan hayno imaka, waxa weyn Zuraar aan hayno, waa Ziri ibnu Xubaysh taasba weeyo. Isagaaba isaga laftigiisu ahaa macaani alqur'aan lilfaraa can Ziri ibni Xubayshin baltaaba. Waxaana imaamku raximah llahu tacaala halkan tambiih uu dhigtay, uu yihi imaamku waa Bukhaari iyo xadiid marfuuca halkan muu keenin.
Laakiin suuraddan iyo suuradda ka dambaysaba taasna wuu ishaari doonaaye. Xadiid u munaasibaa jire, laakiin Bukhaari baan soo saarin, bal Muslim ma soo saarinoo waa xadiid weliba jayiduu ka cabiray xagga isnaad ahaan iyo ama mataane. Axmed iyo Tirmidi iyo Dabaraan iyo Xaakimna waa saxiix yeelo xadiidka isagoo marfuuca lafdigiisu waxa weeye: man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaamati kaanahu ra'yu caynin falyaqra' ida shamsu kuwirat waida samaa fadarat. Ninka doonaya ay jecel inuu qiyaamadii arko si wuxuu ishaba ku hayo, dee marka axwaashii ay imanayso o dhan looga warramo uu yaqiinsan yahayna, taas qiyaamadii inuu arko si wuxuu imakaba isha ku hayo, ida shamsu kuwiradna ha aqriyo ida samaa fadarat. Oo dee suuradii waa markaas ilaa waqtigaa xidigii daadanayaan, cadceeddii la duubayo, haddana laysa soo saarayo, tii mawdadaahid la weydiin, suxuftii la kala bixin, samad wixii oo dhan baa dee kuba wada sugan. Ta kalena ida samaa infadarat waida alkawaakib intaharat waida albixaaru fujirat waida alqubuuru buchirat, iyadna oo madaahirtii qiyaamada. Ninka markaa raba inuu arko qiyaamadii uu sideedii isugu taago si wuxuu imaka arkayo, bal suuradaha aqriyo. Kolley xadiidka duruqdiisa qaarkoodna waxaa timi ida samaa nshaqat na way la socotay halkan xadiidka duruqdiisa qaarkooda. Daba suuratu ida samaa infadarat, ay hada tafsiiru bacdi suurati ida samaa infadarat. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waqaala Rabiicu bnu Khusaym, Rabiic bnu Khusaym baa wuxuu yidhi: fujirat waida albixaaru fujirat faadat, ay burqato fatahta weeye. Waana taa aynu aragnay in layskuba furo badihii, layskuba furo iyo bed keliya ay wada noqonayso. Fujirat waa Rabiic ibnu Khusaym, waa taabici weyn, waa asxaabtii waxa weeyaan Ibnu Mascuud. Bal waxaa Ibnu Mascuud uu kuba yidhi: kol hadduu rasuulka Ilaahay ku arki lahaa waa ku jeclaan lahaa. Waa cibaadadiis iyo taqwadiis iyo taasoo kale. Maalin baa waxaa dhacday Rabiic isagoo Ibnu Mascuud laba socdo, isaguna waaligii Kuufa mala xagga salaadiiyaba yahay, ayay soo mareen meel nimankan dee biraha tuma, baalkan keerka oy afuufayaan oo dee ay buufinayaan oo markaa dabkii ololkii baxayo. Waa ka miyir beelay markuu halkaa arkay. Waa xusuus aakhiro iyo naartii uu xusuustay. Ibnu Mascuud waa dul joogay, waxay dul fadhiyaan ba yaa Rabiic ma hadlayo. Salaaddii baa gaadhay, waa tegey, uu ku soo noqday, waa siduun. Markii habeenkii laydhii yar qaboweyday soo dhacday ayuu soo miirsaday, waana khashyadii badnayd ee uu lahaa iyo taqwadii badnayd uu lahaa, iyo dee markaa wuxuu ku xusuustay lahiibkii dabka ayuu lahiibkii naareed. Markaa taasaa keentay. Waa Rabiic ibnu Khusaym radia allahu canhu. Fujirat faadat. Wa qara'a Alcamashu wa Caasimun, Acmash iyo Caasim waxay aqriyeen facadalaka bitakfiif. Wa qara'ahu ahlulxijaazi, reer Xijaasna waxay aqriyeen bitashdiidi. Kolleyna waa qiraa'aadkii de, waa kan waxa weeyaan qaarigeedna waaba joogaa iyo qiraa'aadkii. Marka wuxuu leeyahay un bal Acmash isagu dee ruwaadan toddobada ka mid maaha, laakiin waa ninkaa isna qaari ahaa, iyo Caasim oo aan qiraa'adiisaba waxay aqriyeen iyagoo daalka may shadine facadalaka bay aqriyeen. Reer Xijaasna waxay aqriyeen facadalaka. Kolley takfiifka waxaa kaloo aqriyey sa sharaxa kuba sugan Xamse iyo Kasaa iyo adigu reer Kuufa takfiifkay aqriyeen. Ciddii kale quraul amsaarna cadalaka oo ay shideen daalka ayay aqriyeen. Bal macnihiina wuu inoo sheegayaa labadaba, imaamka inoo sheegaya. Wuxuu ihi wa araada markay tashdiidka tahay insaankii Ilaahay ku abuuray ku samee facadalak markaa facadalaka araada muctadila, abuurkiisii ayaa kaa muctadilka, macnaha mutanaasibka, isu munaasibka ahoo isku toosanoo gacan gacan ka dheer iyo luglug ka dheer iyo il il ka duwan iyo dhegdheg ka duwan ma jirto. Waa kaa isaahi Ilaah subxaana watacaala isku toosiye isu munaasibka uu kaba dhigay, waa markaa la shado. Marka wuxuu uhi waman khafafa, ciddii halkan takhfiif aqridayna, yacni wuxuu u jeedaa fii ayi suuratin shaaa. Kolley maadii la socotay halkan way yidhaahaan waa sila yidhaahaan, waa iska taakiidun oo Ilaahay markaa macnaa waxa weyaan cadalakana min atacdiil weeye, waa toosin iyo wixii isu munaasiba. Cadalakana min alcadli oo bimacnaa sarfi ah, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu sarfiyey Ama dee kolba sidii suuradii uu doono, ayuunbuu kuu sarfiyey ama dee uu kaa dhigay, oo ima xasanun mid qurux leh, aw qabiixun, wa ima qabiixun, aw tawiilun ku dheer, aw qasiirun, waa si kolba suuradii Ilaahay doonay ayuu kaa dhigay. Oo takfiifku taasay noqonaysaayo. Marka waxa weeyaanuun tacdiilkuna waa tanaasub, takfiifkuna min alcadli, wahuwa sarfu ilaa ayi sifatin araada, sifada sidii Rabbi doonay ayuunbuu ka dhigay oo dee uu kuba abuuray. Iyadna xadiidkii hore aynu imika ka soo baxnay ayaa gelaya, wax dambana inoogumaba dambeeyaanoo intaasuu ku dhaafay. Suuratu weylun lilmudafifiin, hada tafsiiru bacdi suurati weyl lilmudafifiin. Suuraddan baan iyadna dhammayn doonaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wa qaala Mujaahidun raana kalaa bal raana calaa quluubihim tii weeye. Habtu lkhadaaya waa dabti, habata ama habatat alkhadaayaan oo kolle iyadoo ficil lagaba dhigan oo ay kuba dabdiyeen oo shaarixaba ishaaraya raximah llahu tacaala. Raynku waxa weeye waa gefafka iyo macaasida sugnaanshaha ay qalbigiisii ku sugnaanayso, ay ka kor noqonaysa saabirta iyo waxyaalahan dee iyagu daxalku qabto oo kale ay u mirdhayaan, daxal ay u noqonayso oo kale ayaa macsiyadii ay dabooleysaayo. Sida xadiidku kuba yimi, shaarixuna uu soo naqlinayo, ruux hadduu macsiyo la yimaado dhibic baa lagu qoraa ama qalbigiisii waa dhibic madow, isagoo dee qalbigiisu taa aanu ahayn, sida kale ka saafiya. Hadduu ka soo laabmo dhibicdii waa laga tirtiraa, qalbigiisii hore ku noqon. Haddii uu haddana macsiyo kale, mid kale ayaa ku dhici, mid kale, ilaa qalbigiiba wada madoobaado, kaa daxalkaasoo kale uu fuulo khayr gelayaaba aanu noqon. Raanana arraynna waa mirodhka ama daxalka ayaa arrayn laba yidha. Markaa habtu lkhadaaya thuwiba althuwiba alkufaaru juusiya la abaalmariyey weeye. Alraxiiquna alkhamru waa khamradii aakhiro, maaha taas waxa weeyaan tii adduunya maaheen. Khitaamuhu miskun, raxiiqa oo waxa aakhirkiisuna miskun waa tiinuhu dhoobadiisi, macnaa waa aakhirkiisa iyo dhammaadkiina ama waa miski. Waxaa kaloo ay kaba dhigaan waxaan lagu xidhay afka kagaba xidhanaya dee shaygii marka intaanay furan oo kale ayaa miskiga aada u udgoonabaa khitaamkiisu ah, ama tiinuhu iyo aakhiruhu. Atasniimna wa misaajuhu min tasniim waa shay dee isaguna sharaabka jannada ah oo ama ilaheeda kaba midoo yacluu kor noqonaya sharaab ahlijanna loogu darayo, dadka ahlujannaha sharaabkiisa looguba darayo. Wa qaala khayruhu, waxa weeyaan Mujaahid buu intaa hore ka soo naqliyey. Mujaahid kheyrkii wuxuu yihi almudafifu ine waxa weeye halaag wuxuu u sugnaaday lilmudafifiin. Suuradduna Madiinay ku soo degtay, weliba waxaa weeye waa min awaail iyadiyo suuratulbaqara iyaba awaa'ish suwarta ah. Xadiidu isnaad saxiixa ay ku wariyeen Nasaa-iya Ibnu Maaja, shaarixuna uu soo dhiganaya raximah llahu tacaala. Ee markii rasuulka Ilaahay Madiine yimi waxay ahaayeen dadka kuwa ugu xun bay ka mid ahayn xagga keylka, miiska ay wax miisayaan, dad wax beeraleyna way ahaayeen. Oo markaa markay iyagu dadka laga wax ka soo miisanayaanna kayl dhan bay kaga soo miisan jireen, hadday dadkii wax miisayaanna dee way dhimi jireen oo way ka nuqsaamin jireen. Suuradda markay soo degtay ay arrintoodu hagaagtay. Marka wuxuu yihi almudafifu laa yuwafii khayrahu, wey khayrkii uma oofinayo oo uma taam yeelayo oo dee waxa weeyaan ka dhimaya. Miisaan ama kiilo aan dhama iyo rodol aan fiicnayn buu ugu miisaami, daasad iyo waxaa hadduu doono dabada ka garaaco wax dhimaysa ama sibuu samaynaya, adigu dadkii uma dhammaynayo waxoodii. Markuu isaga wax qaadanayo waa kan qaadanaya. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin baab bay nooguba imaanaysaa, waa baabkan iyo xadiidka. Baabu qowli llaahi tacaala yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalintay dadku istaagayaan iyo isu taagayaan lirabbi alcaalamiin, xabaalahoodii bay ka soo baxayaan, hadhowna waa la keenaya halkii lagu xisaabayay, Rabbi bay hor iman. Xadaثna Ibraahim bn lmundir qaala xadaثna Macnun qaala xadathanii Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Aayadduu aqriyay, markaasaa wuxuu yihi yaquumu nnaasu, dadku way istaagayaan, oo macnaha xataa yaqiiba ilaa uu qarsoomo, macnaha cadcaddaa lagu soo dhoweynaya, horta qadra miil baa loo soo gaadhsiinayaa, waana dhulkaa siman.
Ruux kastaa qaawan yahay. Markaasaa deeto cadceeddaa ina gubaysa iyadoo malaayiin almalaayiin inoo jirta kilomitr ayaa madaxooda la keenaya. Markaasaa maxaa dhacaysa? Xataa yaqiiba axadum, ilaa midkood ku qarsoomo, fii rashxihi. Kale rashaxii buu sheekhu kuma dabdiyey, walo qolooyinka kale ay dee shiinta ay reebaan. Dhididkiisii saa ka dhacay ilaa ansaafi udun, ilaa dhagaa bartigisa, walciyaadu billah. Macnaa waxa weeye dadka qaar aan waxaa ogeyna way jiraan oo dee iyagu hadhadhsanayaa way jiraan. Kuwan iyagu meeshaa taaganna kuwa dhididkoodu aanu kuraamahoodaa hoose iyo intaa hoose soo dhaafayna way jiraane, laakiin waa kuwa ugu markaa dambe ugu badan ayaa ugu heer sarreeya xagga dhididka. Ayaa dhididkoodii markuu wada qariyo ayuu afkoodii ilaa dhegahoodiibuu gaadhaya. Waa dhididkoodii iyaa ka dhacay. Welibana ruuxna dhididkiisu kale uma tallaabaya, nin kasta dhididkiisa isagunbuu ku egaya iyagoo meel wada jooga. Xataa yaqiiba axaduhum fii rashxih ama rashaxi saa kubada ilaa ansaafi udunay. Xadiidku waa inoo dhammaaday kolley. Dee intaa kale cadceeddu inay soo dhowaanayso ka miqdaari miilna xadiidka Miqdaad ibnulaswad ayuu kuba jiray. Kani waa xadiid Cabdillaahi ibni Cumar. Qolooyinkiina sharaxaysta in hadal uu xadiidkan ku qaban lahaabaa xagga hore maray, xagga hore oo imaka halkan ilaa ansaafi udunay way dhammaatee, laakiin saddex sadar ka horuun qowluhu xadahanaa Macnun, waa macnigan imankaan hayno, Macni ibnu Ciise oo sharaxeeg baabkii hore aakhirkiisii buu galay. Adiga waase ii taallo, waxaan filayaa inay idiin wada taallo un. Xadahanaa Macnun, bal markaa taasi balna waxaan leeyahay intan meesheedii ayay kadib ka soo hormartay, mowdiciisu inuu halkan yimaaday hayd. Taasi waa mid. Arrinta kale jirtaana waxa weeyaan markuu tirinaya Macn ibnu Ciise, horta wuxuu leeyahay xadiidkana waa qaraa'ibu xadiidi Malik. Wuxuu leeyahay qaraa'ibu xadiidi Malikna kitaabkii Muwada kuma sugna xadiidkii, isagaana warinaya. Dee xadiid badan oo uu leeyahay oon Muwada ku sugnayn waa jira, aimadu ay wariyeen, oo xadiidkani kitaabka Muwada kuma sugna, waana Imaam Malik wixii lagaba warinayay. Marka Macna ibnu Ciisaan aan hayno uun mooyaane cidda raacdee kale buu leeyahay Cabdullahi ibnu Wahbi rag buu tiriyey. Ee nin buu yihi Saciid ibnu Zubayr, nin buu yihi kolley ninkaas waa Saciid Azambariyi, Azambariyi weeye, ee maaha Saciid ibnu Zubayr oo Saciid ibnu Daauud ibnu Abi Zambar baa la yidhaha, Zambar Azambariyi. Marka halkaas waa Saciid Azambariyi weeye ee Ibnu Zubayr maaha. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.